Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ogaal TV iyo shacabka Soomaaliyeed baan salaamayaa. Arrimo aada u cusub baa jira ee dalkan aan jaarka nahay ee Etoobiya. Dagaallo ayaa ka socda aada u fara badan oo dabcan mudan inaan dul istaagno iyo siyaasado ku cusub dalka Etoobiya. Markaan ku hormaro dagaalka, heshiiskii aada ogeydeen oo dhex maray jabhadda TPLF ee Tigreega, jabhadda Fano ee Amxaarada, jabhadda Ola ee Oromada oo saddexduba la dagaalamshan Abayi, ayaa waxay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan sidii ay ninkan xukunka uga ridi laayeen. Waxaa cajiib ah, intaana taa u gelin, waxaan annagii idinku wada ognahay inaysan isku hadaf ahaan. Caasimadda oo meesha ugu muhiimsan Etoobiya ah, Oromadu ayada ayaa sheegato, Finfinne bay u taqaanaa. Amxaaradu ayada ayaa aaminsan inay leedahay. Itoobiyaanka kalena waxay aaminsan yihiin inay caasimadda ayadu leeyihiin. Marka hadafkoodu mid ma ahan. Markay dhiigbax ku dhacay ayaa waxay ku qasbanaadeen hadda in ay wada socdaan dagaalka. Marka kii u dambeeyey oo ad ogeydeen 1200 laga qabsaday ciidamada Itoobiyaanka oo TPLF ay ka qabsadeen, ayaa waxay ku rideen moraal la'aan. Ciidamadu ma lahan moraal male, ma dareemayaan muwaadiniinta Itoobiyaanka inay dalka iyagu leeyihiin, waayo waxaa loo qeybiyey qowmiyad qowmiyad. Marka aad dhex maraysid, maadaama la gubayo shacabkoodii oo dhaqaale xumi ay jirto, lacagtii dowladdu isku koobtay, ayaa marka ciidanku waxay ku dhiman jireen marka hore Etoobiyaannimo. Waxaa meesha ka baxday wixii lagu dhimanayay. Midda kale, dowladdu uma haysto yacni ay ku qaado ciidamada ama ay ku daryeesho qofku wax noqdo ma haysato. Saas darteed ayaa ciidamadu Etoobiya inay u dhintaan diyaar maahan. Waxay leeyihiin ninkan dhinacu wax ku wadaba garan mayna. Qofku hadduu waayo wuxuu ku dhinto, dee ma dagaalami karo. Waana tan aan Soomaaliya uga digno. Si kastoon isu khilaafno, waa in la yidhaahdo, waa in shacabku marka waa iyo dowladdu iyo cid walbaba laga dhiga ciidanka siyaasadda laga banaysiiyaa oo muqadas la garab galaa, la dhiirageliyaa, laga warhayaa inta tabartanaduna. Taasaa muhiim, taasaan weliga naga ahaan jirnay, asalna u lahayn. Waa idinkii oogaa Etoobiya markay Carabta iyo dalal kale ay garab galeen, halkii dabaabad ninkii isku qarxinayay isagoo leh "Nadar baan horay u galay, niyadaydu waa meel, haddii aana soo noqon calankayga nuurow, Allah ku nabadgeli." Waa maxay? Wuxuu ku dhimanayaa dadkiisa iyo dalkiisa. Itoobiyaanku marka hore waxay lahaayeen moral waayadii hore, laakiin hadda ma jirto. Waxaa nabad ka ah, sidaad wada ogtihiin, intaan dagaalka aana sheegin arrimaha cajiibka deegaanka Soomaalida iyo Addis Ababa. Abayi marka wuxuu hadda rabaa siyaasadda intaana gelin, wax dagaal ka bilowday Tigreegu waxay soo mareen way uga baxeen, waxay iska dhigeen ciidan la jebiyey. Etoobiya waxay dhex galeen Suudaan, waxay ka soo galeen Amxaarada, ilaa ay dhulkii Oromada iyo Amxaarada yimaadaan, Wallo yimaadeen. Wallo bay dagaalkii zaa'id ka bilowdeen. Dagaalka hadda diyaaradda ugu weyn oo Etoobiya ay leedahay marka lasoo riday, drone maahan, helicopter maahan, diyaarad dagaal lasoo riday. Diyaaradda marka laga soo ridayey waxaa la yaabay xaggee ka yimaadeen, waayo 21 sano ay dalka haysteen. Waxay haystaan lidka diyaaradda. Marka hubkan ay haystaan ma ahan hub aaka iyo waxaas iyo baasuki iyo transatihi zoom ma ahan. Waxay haystaan lidka diyaaradoo khatara. Markii Itoobiyaanka diyaaraddii laga soo riday, waxay yareeyeen dagaaladii, leanna waxay dadka kula dagaalamayeen oo shacabka ku burburinayeen drones. Marka saas darteed baa marka waxaa korodhay rajadii Amxaarada, Oromada iyo Tigreegaba in xukunka laga tuuro. Waxaa jirtoo kale caqabad kale oo Abayi haysata oo ah inuu Etoobiya kala qaybinayo, Etoobiya kala wado, aanan lagu aamini karin. Saas darteed ayaa reer galbeedka qaar waxay aaminsan yihiin ninkan hadduu sii joogo Etoobiya ma jirayso. Marka waa in la taageeraa 2021, 22, waa in la taageeraa jabhadaha kale si regime change loo sameeyo. Waagaas Soomaaliya ka mid ahayd, waan garab istaagnay, waayo markaas faragelin nagumaysan haynin. Laakiin haddadan Maraykankii ayaa wuxuu ku qasbanaaday inuu isaga la socdo. Haddana dhinac kale waxay kala socdaan Tigreega, Fano iyo Ola. Hadda marka maxay noqonaysaa? Waxay leeyihiin 3 bilood naguma qaadanayso inaan Addisaba qabsanno. Addisaba waxaa kulaalaya oo dhinac walba ka jiro ciidamada Oromo, Oromo Liberation Army ayaa gadaga jira. Fano Amxaarada oo dad geesiyaal ah, annagu waxaanu maalgelinay Oromada ee nooga abaalbaxaye. Faanadu waa dad, for example, Etoobiya in badan soo xukumi jiray. Inkastoo annagu aan xasuusanno cadaawadii Mingisto iyo wixii, way ka ballan fiican yihiin oo ka gobisan yihiin markii la yidhahdo kuwa Oromada oo intaan wax u qabnay dadka naga burburiyey. Markaasaa darteed Amxaaradu waxay ku soo dhowdahay Addis Ababa.
Oromada markii dagaal la yidhaahdo, dagaalka kuma raagaan oo saacado ma fadhiyaan. Meesha Amxaarada iyo Tigreeguna ay caadi u dagaalamaan, Soomaalida ma gaadhaan. Waa xaqiiqa weyaan taas. Saas darteed Tigreegu waxay yidhaahdaan iyo Amxaaradu naguma qaadanaya 3 bilood, waxaana mamnuuca in kaniisadaha wax la yeelo, masaajidda wax la yeelo. Arrintii ayay isbedeleen khaladaadkii marka hore geysanayeen. Maxaa saa loo leeyahay? Ciidamada Itoobiyaanka ayaa hadda Arsi gobolka la yidhaahdo kaniisad ayay Orthodox dad ku leeyihiin. Markaasaa waxay u saareen, waa la fahmay. Marka waxay yidhi kaniisadaha la badbaadiyo, masaajidadaha la badbaadiyo, dalka annagaa iskale. Etoobiya hadda waxay maraysaa in qowmiyad qowmiyad loo dagaalamo. Ninkan wuxuu u shaqeynayaa inuu dekad u helo Etoobiya Oromada oo bacdigeed uu ka go'o. Wax Amxaaradii iyo Tigreyga ayaa ku fahmay. Marka arrintii halkaasay maraysa. Dagaalku marka wuxuu marayaa in ciidamada Etoobiya rucub rucub loo leenaya, ayaguna markay soo dhowaadaan ay qoryaha dhiibayaan, ay ku wareejinayaan. Diyaaradihiina hadda lagu soo ridayo gantaalla ay TPLF dhigatay. Dhinaca siyaasadda haddaan u leexano, ilaa 2000 oo erga oo Etoobiya gobollada ka kooban ayaa fadhida hadda Etoobiya. Waxaana la bedelayaa dastuurka. Waxaa la rabaa in laga gudbo habkii, for example, ay ahayd nidaamkii federaalka ayaa hoos loo dhigayaa. Wuxuu rabaa inuu awood u yeesho oo qodob waxaa jira Soomaalida Etoobiya faa'iido u ahaa, qodobka 39aad oo siinayay maamul goboleed walbaba inuu ayatiinkiisa ka tashado oo hadduu rabo Etoobiya uu ka go'o. Taas waxay badbaadin jirtay Soomaalida Etoobiya inta ay Soomaali nabad ka noqonaysa. Qodobka ayay isku hadlayn jireen. Waxa loo socdana waa Soomaalida, maadaama badooda la qaadan rabo, waxaa la rabaa qodobkaa meesha laga saaro. Waxaa kaloo meesha laga saarayaa qodobka in ra-iisul wasaaruhu awoodda leeyahay, madaxweynaha ayaa awood la siinayaa. Wuxuu rabaa marka inuu madaxweyne noqdo, ra-iisul wasaarahana uu siiyo kuwa kale, si uu haddana saddex jeer oo kale doorasho u galo. Halkaas waxa weeyaan waa habkii uu ciyaaray Erdogan, waana habka laga cabsanayo Madaxweyne Xasan inuu ciyaaro, oo haddii ay u suurta gasho dastuur maba la bedeli karee ay dadka qaar leeyihin. Anu taa aad baan uga shakisanay, Soomaaliya laguma dayi karo. Hadduu isku dayo sanadkaa wuu tegi karaa, laakiin dadka fikirkaas leh anigu mihi, laakiin waxa falanqeeyaashii ay sheegayaan baan idin sheegaya. Markaan soo gabagabeeyo, Etoobiya awood leh oo Soomaaliya maanta khatar gelisa ma jirto, laakiin waxaa jirta Etoobiya diblomaasi ahaan saameyn adduunka ku leh oo doonaysa inay khatar geliso. Etoobiya waa tii Masar ka jartay 55 bilyan mitir biyaha markay ay samaysay biyo xidheenkii ay samaysay sharci darrada ahaa. Sharci darre waxaan ka wada xaq bay u lahayd, laakiin UNCLOS, sharciga adduunka, maysan ilaalinin, ma ilaaliso. Sidoo kale Soomaaliya 56% Etoobiya waxay nooga yimaadaan Etoobiya labada webi. Markay doontana way naga jartaa, abaar baan gallaa. Markay doontana way nagu soo sidaasaa oo ay ka bataan si aan ugu dhimanno, daadad ugu dhimanno. Dowladdanadu kuma dhacdo, nasiib darro. Waxaana jeclaan lahaa arrintaa in la dedejiyo. Annagu marka ma cadaawad baan u qabnaa? Cadaawad ayagaa noo qaba. Hadday burburaanna annagay qaxooti nagu soo noqonayaan oo dee dalkay naga qaadanayaan. Markaas taasna khatar bay nagu tahay. Waxaanu ka hadlayna waxa weeyaan khaladkii iyo cadaawaddii ay Soomaaliya ka galeen Foodiyo ood ogeydeen oo qof kastoo Soomaaliya inta ka dhimatay la ogaa. Dhibkii ku dhacay Tigree maanta waa ayagaa qaxootiga. Dhibka kale oo Abayi geystay dadkiisa maanta wataa kaniisadihii dadkiisii hadda ee la gubayo. Waa dhibaatada kaloo ku dhacdayna magaalada lasuma socon karo Etoobiya oo waa la gubayaaga. Saas darteed waa in indhaha lagu hayaa diblomaasiyiintu waxaa halkaa ka socda, waa in dadka wadaniyiintu indhaha ku socdaan. Ma jirto Etoobiya laga cabsado ama loo cararo. Waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed waa in ay ku cibro qaataan waxa jira Etoobiya, ay ilaashadaana midnimadooda. Dalkii kaloona dhibi jira waa Imaaraadka. Imaaraadku isagaa khatar ku jira, Maraykanku isagaa dabcan, Shiinihiibaa dhib ku hayo, xaggan uu ku fashilmay. Marka waxa Soomaaliya chance bay haystaa haddii mucaaradka iyo muxaafidku aan heshiino. Chance waxaan haysanaa Soomaaliya wathbat al Asad inay boodo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay.